Dadaalo dhexdhexaadin iyo waanwaan siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Muqdisho xilli ay jirto xiisad u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ugu dambeeyey ayaa ka dhacay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku kulmeen odayaal dhaqameed ay ka mid yihiin Imaam Daahir, Imaam Cumar iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Ilo ku dhow wadahadallada ayaa sheegaya in kulammadu qayb ka yihiin dadaalo isdabajooga oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee magaalada Muqdisho ka taagan. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in aan weli la shaacin heshiis ama natiijo rasmi oo ka soo baxday kulankaasi, balse dhinacyadu ay sii wadaan wadaxaajoodyo lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo nabadeed. Kulamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo rasaas goosgoos ah laga maqlayo qaybo ka mida degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho iyo agagaarka hoyga Sheekh Shariif oo ka degan yahay degmadaasi, inkastoo ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo heegan amni. Wararka laga helaya goobahaasi waxay tilmaamayaan in aan jirin dagaal toos ah oo socda, isla markaana xaaladda guud ee waqooyiga magaalada Muqdisho ay haatan tahay mid u muuqata mid aad u deggan. Dhanka kale, ilaa aan si rasmiga loo xaqiijin ayaa sheegaya in Justin Davis, siihayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirageliyey inuu muddo 3 bilood gudahoodii ah kulan isugu yeedho hoggaanka mucaaradka si looga wada hadlo hannaanka doorashada loona gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sida ay sheegayaan xogahaasi, mucaaradka ayaa tallaabadan u arka fursad lagu furayo wadahadal siyaasadeed, halka sidoo kale laga codsaday in ay ka fogaadaan dhaqdhaqaaqyada hubaysan si loo abuuro jawi ku habboon xal siyaasadeed. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, safaaradda Maraykanka ama dhinacyada kale arrintan khusaysa oo xaqiijinaya ama beeninaya warkan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa si dhow lala socdaa, iyadoo dadaallada dhexdhexaadinta ay u muuqdaan kuwa lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda siyaasadeed ee soo korortay maalmihii la soo dhaafay. Haddii wadahadalladan ay guulaystaan, waxay noqon karaan tallaabo muhiim ah oo lagu gaari karo is-afgarad ku saabsan arrimaha doorashada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gacya Media. Fadlan hadaad ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato janalkeenna Gacya Media si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa iyo weliba xaaladaha cakiran ee ka soo cusboonaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalin wanaagsan.